Waxaa ka mid ah ragga la waayay Shacayb Aidbag. Ah, Shacayb, halow, may maqlaysaa? Shacayb, Shacayb, halow, may maqlaysaa? War macalinkii miyay sideedda baag lahaa? Six pack waa dhaafay, eight pack buu marayaa. Ar ma garatay? Dhigalay Rashka Boy waan arkay isagoo leh hooyo hoo, waa kano feerka saasaa loo ridaayo, kaasaa loo ridaayo. War waxaan maan xurtoon la isku qabanayn, miyaan la isboobsiinayn? Waxay intaad saa leedahan kugu xaroonaya. Marka waxay noqonaysaa inaad Hargeysa timaadaan, qol la iskugu kin xidho, deedna rabow aad iskaga siisaan, afar kamaramaanna loo yeedho oo afar angal laga duubo kor iyo hoosba.
Jeazy Boy, baby. Boqorka boqortooyada is in the building. I'm a fighter.
Yaa ilaahu alcaalam. Horta ninka waxaa la yidhahdaa Jeazy Boy. Jeazy Boy macnaha waa madaxa raabarka, bakbak wey raabku de cabaararaagaygi raabkaa ku baraya bakbak. Haddaba waxaa war baa soo dhaafay. Waxaan arkayey horta asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya. Xagga waxaad ka arkaysaan Halabuur Family. Xagga hoosan soo dhigaya linkiga muuqaal cusub baad ugu tegaysaan, soo subscribe gareeya. 2000 waad gaadhsiiseen, waxaa inoo ballana 3000 inaan gaadhsiino, ilaa 4000 inaan gaadhsiino, ilaa 5000 wiikan gudihiisa insha Allah. Muuqaaladana waan soo kordhinaya. Waxa weeye Rashka Boy iyo Dirisle Cabdi, labadan horta wuxuu garanaa qaylaayihiin, wax shiiriga u qabtana way laayihin. Waxaan arkayey bakbak fara badan oo waxaan ku macal shaararka in la isku dhigto iyo faataadhug fara badan baan arkayey. Waxay wadaan Turkiga lagu ballansanaa, laakiin Hargeysa la yidhi. Haddaad Hargeysa timaadaan, anigu shirigaan idiin qabanaya. Runtaa idiin sheegayaa, feerka soo qaldama ka iga jarana iga walle budh baa xagga daba dhiganayaayo, dabadaan u qabanaya. Waa ninkaas unbaa la iskugu tegaya un. Adigu waxa weeye sirigaan idiin qabanaya, dhexdhexaadaan idigu qabanaya, sirwaduhu dadku u dhex taagnaada, laakiin anigu shabaga waan ka degayaa. Bakbakdiina iyo dhaqdhaqdiina magaalada waa laga seexan waayey. Hargeysa isla kaalaya. Sababta timi in Hargeysa laisla imaado ama Somaliland laisla imaado waxa weeye meesha taala macnaha coronaviruski baa batay. Sidoo kale meesha lacag baa la kala qaadaya, lacag baa la dhiganaya. Waxaan arkayay Rashka Boy inuu lahaa waxba yeenan lacag la qaadan, bilaashin ka dhigano. Laakiinse Rashka Boy wuxuu ka yimi Kenya, wuxuu yimi Turkey, qarash baa ka soo baxay, lacag baa soo baxday. Imika laftigeeda qarash baa ku socda. Dirisle Cabdi waxaan arkay 2000 lahaa dhigo, ninka jeebkiisa daha ku duulin salla calee fahan, ninku waa safar, safar weeye. Markaa ka daa, bilaash baasha ka dhig. Midda labaad ee meesha talax weeye, haddii Hargeysa la imanaya haddana safar kale weeye, qarash baa haddana ka baxaya. Markaa ninka qarashkiisa ama qaabil ama de ka daa. Ninku waa wayn garan karnaa qof safar, anigu safar baan galay, waynu dareemi karnaa qof safara oo safar meel ku aaday. Marka qofka safarka ah macnaha qarash badan baa ka baxaya, income badan baa ka baxaya. Si kastoo ay ahaataba, Dirisle Cabdi wuxuu lahaa 2000 iyo 2000, 4000 aan dhigano. Hadda socosha wayn ka yaran karnaa, hadda socoshana wayn ka badin karnaa. Sababta Hargeysa loo imanaya waxa weeye macnaha corona magaalada kala xidhay, laakiin Hargeysa corona kuma jiro. Wallahi la beedii sheegaya la iswaale Hargeysa 19 baa lagu sheegaya qof inay u dhinteen. Dad madaxaana way jaamika karantiimaysan oo xanuunkii laga helay qaar ka mid ah, dad badan oo imika laftigooda xanuunka looga shaksiyay baa jira. Muqdisho iyada sidoo kale ka daran Soomaaliya, iyadana waa dhimashadu way xad beeshay, xanuunkana waa xad beelay, dad badan oo wada xanuunsanaya arkaynay. Marka baalka lama dhayalsan kara, meel walba waa joogaa. Mid baan ugu idiin hayaa, midaan idiin hayaa waxa weeye horta ilaa 2 sano dhaqdhaqda wada waayo ciyaartooyada caalamkan daawaday iyo Khabiib oo kale iyo ma garanaysaa, waxaa la wadi jiray 3 bilood baa bakbakhiga dhaqdhaqda la guri jiray. Haddaan ku liidi waayo, haddaan ku dili waayo, haddaan labada sariyo labada hooseba isku kaa celin waayo, haddaan macalshiir wadaha ku raacin waayo, bal taarbuunka ay kaa qabtaan, bal haddaan sidan yeeli waayo, macnaha sheekadu way badatay. Waxa weeye rag badan baa daba la waayay, rag badanoo baashan ma garanaysaa ku faani jiray. Waxaa ka mid ah ragga la waayay Shacayb Aidbag.
Shacayb, halow, may maqlaysaa? Shacayb, Shacayb, halow, may maqlaysaa? War macalinkii miyay sideedda baag lahaa? Six pack waa dhaafay, eight pack buu marayaa. Ar ma garatee? Ninkaas horta mooyi masariirta hoosteedu galay, ma jimicsi buu ku maqan yahay, ma garanayo. Dirisle oo 30 kiilo yaaba waxaan ku isagana dhaqdhaqda waxaan ku yidhi dhexda soo xidhay. Midda labaad, taageerayaal badan baan arkayey. Horta dadka maga komitiyada mid walbaa la eego, mid walba laga dhisaya, laakiinse mar baan arkayay dadka la weydiinayay, waxay dadku aada u taageersanayeen, aadna u dhiirigelinayeen dhigalay Rashka Boy. Waan arkay isagoo leh hooyo ho waa kano feerka saasaa loo ridaayo, kaasaa loo ridaayo. War waxaan maan xurtoon la isku qabanayn, miyaan la isboobsiinayn? Waxay inta saa leedan kugu xaroonaya dhexda, inta kaaga xaroodaan sideed jeer dhulka saa kuula gelaya. Wax maan inta aan haynba gelin hore baa lagu kala yaacabaa. Maxaaba ilkaan kaa daadinayayo, feerkaa kugu celceliya, ilaa gidaar may taagani, waan kugu xaroonaya ilaa halkaasaan qoorsakaara kaaga qabanaya. Kaalaya noqon weyday, burcaan isku kin geenaynaa, mid walba bur baan u dhiibaynaa, amba baashi midilxoox dabada isku qadaa, taana waa ka daran. Si kasta ay ahaataba, horta waxaan kartiska la yidhahdaa Hargeysa inaanay ka jirin baan filaya. Macnaha meelo feerfeerka dee in meel la qorsheeyo oo la habeeyo oo dad dee loo diro way dhici kartaa. Way jiraan dad anigu waan garanaya macallimiina oo dadka bara Hargeysa, waan arkay, laakiin weli ma arag meel loo diyaariyey oo la leeyahay waa meelaha feerfeerka oo boxing loogu talagalay, weli ma arag. Sidoo kale dee Burcana ka daran ba, Burco boxingka waa laga ciyaaraa, waxaa laga ciyaaraa burhka ii dhib iyo toorida iisoo tuur iyo hebelow iisoo baas iyo magaranaysaa, madaxa la isqaadaa adeer, halkaa la islama sheekaysto. Waa feerka iyo waxaan waa waqti badan baa kaa baxaya, budh baa adeer 30 jeer lagu rogaya, waa lagu kala dareeraya. Marka waxay noqonaysaa haddaad Hargeysa imanaysaan oo kale oo dhab idiga tahay oo dhaqdhaqdii aanay ahayn dee in la qaabeeyo oo la sameeyo. Macnaha way jiraan meelo lagu barto, meelaha lagu barto oo kale in la sameeyo, laakiin dadka kasoo qaybgelaya way yaraanayaan, waayo caalamka meelaha boxingka lagu sameeya waxa ay leedahay hool weyn bay leedahay oo taageeraha, macnaha dadku ay daawan karaan oo dadku ay soo fadhiisan karaan. Laakiinse meelahaasoo kale Hargeysa ka jirta waa meel dadku ay dee in yaro koobani ay iman karto. Marka waxay noqonaysaa ciyaartiinaasoo kale Hargeysa haddii lagu qabanayo inta la habeeyo, la duubo, la soo geliyo ciyaartoo dhammaystiran, deedna dadku si live ay u daawadaan ama dadku ay u daawadaan bacda marka la duubo kadib in la soo geliyo jannadiina, halka dadku ay ka daawadaan ciyaartu sidee u socotay, sidee u dhacday. Laakiinse taageerayaal weyn waa la helayaa, laakiin meel ay soo fadhiistaa lama waayo. Sidoo kale hal shardi baa yaala, halka shardiya lagu diyaari karaa waxa weeye garoonada ugu waaweyn Hargeysa oo kale in dee qalabkii la keeno, lagu xidho, deedna dadku dee dabadda ay ka daawadaan. Taasoo kalena dee ciyaartooye unbaa lagu dhex daawan kara, laba qof oo sheebaga isla dhex galayoo taarbuunkii meeshii lasoo buuxiyeyoo meeshii ay bilaash tahayoo xaaladii amniga fara badanoo qarash badan baa loo baahan yahay. Marka waxay noqonaysaa inaad Hargeysa timaadaan, qol la iskugu kin xidho, deedna rabow aad iskaga siisaan, afar kamaramaanna loo yeedho oo afar angal laga duubo kor iyo hoosba. Ama garatay ka naqaska kolba lagu yar xidhayo ka yarada in yar ha yara neefsadee Rashka Boy ka sii yarada, waayo macal CK waa la waaydiiyey, isaguna ku ka dhacay horta ninkii CK isaga laftiisa ku ka dhacay taa intaa naqas iyo neeftuur ba la isla gaaray. Marka dad badan baa isballansaday, waynu arki doonaa halka salka ku dambayso. Laba mid bay noqon doontaa, ama sheekaduna fiis bay noqon doontaa, ama waad noo iman doontaa sidhigaan idiin qabane. Midda labaadna, bal labadaa dhin sii wada daacada tolo ma noqon karaya? Anigu hadba kii la wato baan leeyahay ku soco armaanaysaayde. Waa hagaag, intaynu muuqaalka ku xukmi doona xadiga tegayaa, sida ayaa amaano Allah. Midda labaad, heesahan raabka niyo imika waxay noqdeen heese waxaan ku nin horta kaa dadka jiib waxaan leeyahay Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy heesahan ay dhegeysta, heesahan raabka maartay kuwan.
Waa ikan musigayga number one. Hey, kuma jiro tartan ama kabtan, kama helo kaftan. Waxaan nahay geesiga birta, hergalo dhirta, lugta lugta ugu xidhan.
Waayo way lugta lugta ugu xidhe, macnaha cirka u dir. Marka haddaad heesaha badsatay oo heesaha dhegeysateenna waalkeeda, haddaad diyaartihiin waxaan leenahay soo dhawaada. Weliba Hargeysa oo laidigu soo dhaweynayaa, roog cas baa weliba idiin doonayaa. Waxaan ku ilaa madaarka, ilaa suuqays haysta, ilaa hoolka maxay ahaday aad ku dagaalamaysaan. Marka ay tiri boqol boqolka ku xigay waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.